Waa hagaag daawadayaal, diyaaraddan iminka soo cagaligatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ay sidaa, Allaha u naxariistay, meydka marxuum Aamina Maxamed Cabdi iyo sidoo kale dhaawacyo kale oo qeyb ka ahaa dhaawacyadii xalay ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay ama qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne oo marxuum Aamina ay ku dhintay. Diyaaraddan ayaa ay saaran tahay marxuum Aamina, hase ahaatee dhaawacyo ayaa hadda laga soo saaraya diyaaradda, kadib ayaa meydkeeda lasoo bixin doonaa. Xilligan dhaawacyada ayaa lagu wadaa in lasoo saaro. Waa hagaag.
Waraale saan idhaaya cameraman aqla maasaas.
Dhaawacyadii ayaa markaan laga soo daadgureynaya. Ambalastaas waxaa lagu qaaday qaar ka mid ah dhaawacyadii habeenkii xalay ahaa ee qaraxyadii ka dhacay Beledweyne ku dhaawacmay. Meydka marxuum Aamina ayaa dhowaan la filayaa in isla diyaaraddan meesha taal laga soo dejiyo. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ku sugan goobta oo la filayo in ay dhowaan la hadlaan warbaahinta. Warbaahinta ayaa guud ahaan u diyaarsan in iyagu markaasi ay duubaan diyaaraddan dhaawacyada ay marxuum Aamina xildhibaanad markaasi oo habeennimadii xalay qarax ismiidaamin ah markaasi lagula eegtay magaalada Beledweyne oo ay. Ka cudur daaranaynaa haddii dhaqdhaqaaq badan uu jiray, waan ka cudur daaranaynaa. Hadba dhinacaan u soconaynay oo waxaan raadinaynay muuqaalada aan is oran karno saameyn ayaa ay ku leeyihiin guud ahaanba dadka kasoo qayb galay. Ayaan rabnaa in inta ay markaasi ii suura gashay inaan muuqaalkooda markaa inoo suura gashay muuqaalkooda aan la wadaagno.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta ku sugan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan iyo Aadan Cadde oo meydka marxuum, Allah u naxariistay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi garoonka kusoo dhaweynaya. Xildhibaanada cusub, xildhibaanadii hore dowladda federaalka Soomaaliya qayb ayaa ay ka yihiin. Midowga Musharaxiinta mas-uuliyiin ka tirsan ayaa goordhow iyagu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Muuqaalkooda soo dhawaada nala wadaagay. Mas-uuliyiin xiriir kala duwan kasoo martay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu madasha daawadayaal ku sugan. Waa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Goordhow weliba qeybo kale oo dhaawacyo kale meesha laga soo saaraya diyaaradda.
Soo soco walaalo. Shaqada shuqul ku leen habbanaya.
Waxaa hadda la soo saaraya meydkii.
Kale kale wax duwo idin baa raalli hada.
Allah u naxariisto Aamina Maxamed Cabdi ayaa la soo dejiyey.
Labada wal hal maraa lagu wada dukanaya.
Meydkii ayaa la rabaa goordhow in lagu duko janaaso.
Fiiri saxaafadiina hore tagaya. Dhinacyada soo qabta la daawud.
Sidoo kale meydad kale ayaa jiray oo garoonka laga soo dejiyey oo iyagana la rabay in markaasi janaasada lagula tukado. Garoonka diyaaradaha iyo Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa lagula tukan doonaa janaasada.
Allah u naxariistee marxuum ex xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeedii waxa ay qayb ka ahaayeen dadkii xalay ku dhintay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Marxuumad Aamina oo si toos ah qarax ismiidaamin ah lala beegsaday, maanta Muqdisho ayaa salaada janaasada lagula tukanaya. Gudoomiyaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa hadda garoonka diyaaradaha soo gaaray si ay qayb ugu noqdaan mas'uuliyiinta salaada janaasada kula tukanayo gudaha airportka Muqdisho marxuumad Allah u naxariistee ex xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan midowda musharaxiinta ayaa qayb ka ah. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana qayb ka ah. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, isaga khudbadiisa qayb ayaa uu ka yahay mas'uuliyiinta maanta salaada janaasada kula tukanaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Allah u naxariistay marxuum Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda meesha meydadkaas. Ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa isaguna qayb ka ah mas'uuliyiinta salaada janaasada ee gudaha magaalada Muqdisho kula tukanayso. Mas'uuliyiinta kale oo meydka Allah u naxariistay Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka, isla markaana deegaan doorashadeeda Beledweyne xalay qaraxaasi lagula beegsaday. Maantana la filayay in doorashadii ee kursigaasi uu ka dhaco Beledweyne, balse maanta lagula tukanaya salaada janaasada magaalada Muqdisho iyadoo uu Allah u naxariisto.
Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa iminka soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho si uu uga qayb noqdo salaada janaasada ee airportka gudihiisa lagula tukanayo Allah u naxariista marxuum Aamina Maxamed Cabdi iyo nabadoonkeeda.
Dhammaan waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Baaraka Allahu fiikum.
Dhammaan dadka diyaaradda la socda.
Inta istaag, inta istaag.
Guleed, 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 Guleed.
Bismillah.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo
Maana naga siiyo walaasheen meydkeedii maanta halkan la keenay. Waa geeri runtii naxdin leh ayay ahayd. Ilaahay sabir iimaan ha naga siiyo ahalkii iyo qaraabadii iyo qarankii ay ka baxdayna Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, annagana sabir iimaan Allah naga siiyo gadigeen. Wax kaloo hadda maanta la sheegay ma laha, waa walaasheen oo geeriyootay, xildhibaanadeena sharafta lahayd.
Insha Allahu tacaala iyo raggii kaloo badnaa ay shalay ama habeen xalay dhibaato ka dhacday magaalada Beledweyne ku geeriyooday ayaan halkan iskugu nimid. Halkan waxaan tacsiyeynayna dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan qaraabada iyo ahelka iyo asxaabta. Waxaan leeyahay Ilaahay oo Rabbi u naxariiso addoommadaas ay ka mid tahay xildhibaan Aamina. Ilaahay oo u naxariiso, Ilaahay dembigooda dhaaf, Ilaahay oo Rabbi gadaashoodna Ilaah waana fidnayni Rabbi Raxmaanow. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa dhibaatadaas joogtadaas ka socota inuu Ilaahay amni iyo nabadgelyo Ilaahay inuu bedelaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Cariiriga jira kolley annaga ayaa xoogaa camalkeenni aan malaynaya, camalkeenni aan wanaagsaneyn malaynaya. Annagana Ilaahay naga dhiga kuwii jidka iyo dariiqa Alla oo noo idmay oo raaca oo dhibaatadan uga baxa. Waana mahadsantihiin dhammaan, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Loogada naga dhaafin saaxiib.